Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, axbaabi filaah, markale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee kheyrka jecel dhammaantii, waan salaamaya meel kasta caalamka igala socotaan. Ilaahay hana wada xifdiyo. Maanta waxaa wada, axbaabi filah, barnaamij aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, bulshadeenana ay u baahan tahay in badanna, axbaabi filah, walaalaha ay isoo weydiinayeen. Maanta ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala qadaray inaan soo gudbiyo. Marka dhammaanteen walaali, waa barnaamijkan wada anfacaya, dhammaanteen aan ka faa'iideysana, axbaabi filah. Waxaan idinka codsanayaa, barnaamijkan waa barnaamij bulshadeena Soomaaliya muhiim u ah, inaan like fara badan saartaan walaalayaal. Maalintii dhawaad like-tana ka codsaday, maasha Allah, aad baan u arkay natiijadii. Shukran, jasaakum Allahu khayr, walaalaha qaaliga ah. Haddana walaalayaal, waxaan ka codsanayaa inaad barnaamijkan, waa barnaamij muhiim ah, waxaana jeclahay inuu meel fog gaaro, walaalo badan ay ka faa'iideystaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: qofkii qof kheyr tusiya asaga oo sameeyey lamidta ajirka waa la leenahay. Like-ta asaaraysid walaal kale horgeynaysaa. Marka walaalayaal, insha Allah saasaana ka codsanayaa. Barnaamijka aan wada maanta waxa weye, walaalaha qaaliga ah, isbedelka xun ee bini aadanka ku dhaca. Isbedelka xun ee bini-aadanka ku dhaca waa in qofkii wadadii wanaagsanayd uu ka leexdo oo wado khaldan uu aado. Axbaabi filaah, waxayna ka wada qisooyin dhacay macnihii qarniyadeenan oo aada iyo aada culammada uga hadleen. Sidoo kale, axbaabi filaah, axaadiista iyo asbaabaha looga badbaadi karo arintaas ayaa inoo wada. Walaalaha qaaliga ka faa'iideystaa, like fara badanna saara, maasha Allah. Barnaamijyada aan soo geliyo, walaalayaal, walaalo badan bay anficeen, maasha Allah. Marka sidaa darteed waxaa macnihii aan arkay walaalihii markay anficeen inaan soo badiyo, maasha Allah, barnaamijyada dadkeena anfacayo oo qisaska, qisasu dikriga macnihii ka baxsan, maasha Allah. Marka insha Allah waxayna ka codsanayaa YouTube channelkayga, walaalayaal, inaad like fara badan ii saartaan, inaad like macnihii subscribe badanna ii saardhaan, meel fogna ii gaarsiisaan, insha Allah, waayo kheer aada iyo aada u weyn ayaan kusoo gudbiyaa, walaalaha qaaliga ah. Insha Allah ka faa'iideysta dhammaanteen. Barnaamijka maanta wado waa u wada baahannahay dhammaanteen, walaalayaal. Wallahi waa barnaamij cajiiba, qalbiyana aad dareemi doonto, aana arki doonto. Weliba dhalinyarada iyo dadka waaweyn ba wada anfacayaa. Barnaamijyadan waa aragnaa, ayagoo caadiya baan aragnaa, balse dadka kuma baraarugsana, walaalaha qaaliga. Insha Allah ka faa'iideysta, axbaafilah. Barnaamijkan, walaalaha qaaliga ah, inuu qofku isbedelo oo qofkii isbedel xun ku dhaco oo qofkii si u wanaagsanaa halmar wadadii uu ka leexdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis ka sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ku ducaysan jiray oo ku celcelin jiray: "Allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika." Ilaaha quluubta gedgediyow, quluubtay qalbigayga ku sug diinta Islaamka. Asxaabtii aad buun ugu dardaarmi jiray. Asxaabtii waxay dhaheen: "Yaa Nabiy Allah, rasuulka, nabiga Ilaahayow, aamanaa bika, waan ku rumaynaa, wabimaa ji'ta bihi, waxaa noola timidna waa rumaynaye, fahal takhaafu calaynaa, annaga miyaad noo baqaysaa?" Waa adiga nagu soo celcelinaya mar walba ducadan ku dacaysa: "Allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika." Ducadaas ku dacaysa oo adigana dhahaya: "Rasuulka Ilahi, ma waxaa annagu waa ku rumaynay, diintiina anoola timidna waa rumaynay, annaga miyaa noo baqaysaa?" Nabigu wuxuu yidhaahdeen: "Nacam, haa, ina alquluubi, qalbiyadu, bayna asaabiciyeyni min asaabici illaahi yuqalibuhaa kayfa yashaa." Quluubtu waxay ku jidhaa faraha Ilaahay subxaanahu watacaala, sida uu doono ayuuna Ilaahay subxaanahu watacaala uu u gedinayaa. Marka asbaabta lagu badbaadayo oo ugu qiimaha badan oo aan maanta haysano waa ducaa. Ducadaas oo weliba nabigeena khayru khalqillaah, Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, uu ku celceshan jiray: "Ilaaha quluubta gadgadiyow, qalbigayga ku sug diinta." Axbaabi fillah, marka tusaale ahaan qofkan wuu xumaan karaa, axbaabi fillah, qalbigiisa hal mar wuu isbedeli karaa. Tusaale ahba Ilaahayna wuu kugu imtixaamaya, Ilaahay qalbiga suu doono u gagadiya, Ilaahay wuu ku imtixaamaya oo adduunyada imtixaan baa loo yimi, axbaabi fillah. Balse Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku siiyey asbaab wanaagsan oo haddii aad ku dadaasho Aad ku badbaadi kara, axbaabi fillah. Tusaale, axbaabi fillah, waxyaala badan buu qofku isku bedeli karaa oo isbedelka keeni karaa. Shaydaan baa nala xiriira, waa aragteen, axbaabi fillah. Muhiimadu waxaa weeye, axbaabi fillah, aan maanta inin wado asbaabaha lagu badbaado, axbaabi fillah, iyo waxyaalaha keenaha ayaa noo wadaa maantay. Waxaa noo wadaa lix qodob oo maxaa sheeg ay ah asbaabta xun sida aad uga badbaadi karo inaad isbedel xuni kugu dhaco aada uga badbaadi kara, axbaafila. Tusaale, waxyaabaha qofka isbedelka ku keena waxaa kamid qofkii oo wanaagsanaa, oo aada qof u wanaagsan ahaa oo diinta ku sugnaa, ayaa waxaa arkaysaa qofkii hal mar isbedelay. Qofkoo taqi ahaa oo heludiin ahaa oo hal mar qofkii isbedelay, oo xataa waxaa arkaysaa marmarka qaarkood diintii uu ka baxay, axbaafila, oo ridoobay. Subxaana Allah wanacuudu billah, Ilaahay baan ka magangalnayn. Tusaale, waxyaabaha qofku isbedelka keeni kara, axbaafila, waxaa kamid ah sida qofka ugu wanaagsanaa qofkaasi cibaadada oo kale. Tusaale ahaan, qofku ku wanaagsanaa cibaadada, hal marba cibaadadii ka dhex baxa qofkii. Ma fahantay, axbaaf? Waxyaalaha isbedelkeena sida macnihii qofkii qofkan oo qofka wuxuu macnihii ahaa qof wanaagsan. Waxaa isticmaalaa hadda social media oo kale. Adoo social media iska rogrogaya iska arkaysaa waxyaala khaldan baa arkaysaa, axbaafila. Tusaale ahaan, dhalinyarada oo kale, da'yarta, waxay daawadaan filimaan xunxun. Adoo iska dhex socda, hadduu doono filin xuni, balaayo xun, balaayo laga sheekeynaya arkaysa, axbaafila. Qofkan bini aadanka dareen buu leeyahay, laakiin haddaa tahay qof qalbigiisu soo jeedo oo waxaan sharciyan ma xalaalba ma xaaraanba haddaysan qalbigaa ku jirin cabsidii Ilaahay, waa sibirirxan kartaa, axbaabila. Iska ilaaliya meelahaasna, waa meelaha dadka xumeeya. Hadhow filimaantii xunxun baa ku tagtay, daawashadooda ku tagtay, qalbiga wuxuu isku bedel, waxaa qalbigaa shaydaanku yeelanaya, wuxuu ku dhahaya haddaad toobad keentid xataa dembi baa gasha, markaas waad xadgelaysaa, quus xaalad raxmadii Ilaahay xataa ka quusato, kadib saasaa ku dhimatay, khaatimo xun weeye. Iska ilaaliya, walaalayaal. Tusaale, waxaa, axbaafila, qiso aad iyo aad iyo aad maxaa u cajiib ah oo ku qisadan, axbaafila, waa qiso ku cibro qaadashan mudan. Waxayna dhacday 1920-kii, xilligii gumaystaha ayay dhacday, axbaafila, oo wadamadan maxaa sheeg Islaamka uu gumaystuhu uu yimid, axbaafila, oo markaas gumaystuhu wuxuu waday diinta Islaamka si u gadin lahaa oo diinta gaalada meesha loo soo gelin lahaa, axbaafila. Qisadan, axbaafila, waa qiso cibro qaadasho badan. Ninkan waxaa la dhihi jiray, qisadan ku dhahay, Cabdullaahi Alqusaymiya ayaa la dhihi jiray. Wuxuuna u dhashay Sacuudi Carabiya. Wuxuu wax ka bartay Jaamacat Al Azhar. Wuxuu ahaa culimadii waagaas aad iyo aad diinta Islaamka u difaacay, aad iyo aad iyo aadna, axbaabi fillaah, u noqday nin caalim weyn ah, weliba diinta Islaamka u hiiliyey xiliyadii gumaystaha 1920-kii. Wuxuu qoray kitaabo cajiib ah oo diinta Islaamka ku difaacayo, gaaladana warkooda uu ku beeninayo. Wuxuu noqday caalim cilmigiisu baahay, Islaamka oo dhan u hiiliyey. Maxaa duruustiisa iyo kitaabadiisa cajaa'ibta leh ee tawxiidka iyo iimaanka iyo difaaca diinta ku salaysan, Ilaahay awoodiisa uu ka hadli jiray iyo diintan iyo macnihi waxyiga qiimihiisa uu ka hadli jiray, ninkaasi iimaanka uu difaaci jiray uu ku salaysnaa, aadna loogu riyaaqay, uuna u baahay cilmigiisu, xataa heer imaamka masjidka Xaramka, Cabdullaahi Abu Samiix ayaa la dhihi jiray, imaamkii waqtigaas masjidka Xaramka, mundiirna ka ahaa Daarulxadiid ee Maka, gabayo ayuu u tiriyey aada u qiimo badan uu ku ammaanay ninka, waayo ninka wuxuu ahaa nin diinta u hiiliyey. Xataa kutub wuxuu qoray Shiicada markay diinta ay soo aflagaadeeyeen, ay bilaabeen inay macnihii ku jeesjeesaan asxaabtii wanaagsanayd iyo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, axaadiistii soo gudbiyey iyo aswaajtii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kitaabo cajiib uu ka qoray diinta xilligaa gumaystuhu uu rabay inuu dadka macnihii Islaamka uu bedelo. Aad buu ninkaas ugu hiiliyay diinta Islaamka. Wuxuu qoray kitaabo ilaa hadda qaarkood la akhristo oo cajiib ah, oo diinta iyo imaamka iyo waxyiga iyo diinta si ugu hiiliyay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin cilmigiisu baahay, caalim macnihii waagi culimadii waagaas joogayna ninkii ugu sarreey oo weliba geesi ahaa oo cod dheeraa oo aad diinta ugu helin jiray axbaafila ahaa. Cabdullaahi Alqusaymiya ayaa la dhihi jiray, axbaabi filah. Cabdullaahi wuu isbedelay, axbaabi filah.
Cabdulaahi ilxaad buu noqday, axbaabi fillaah. Cabdulaahi wuu ridoobo, diinta wuu ka baxa. Cabdulaahi wuxuu soo qoray kitaabo uu diinta ku caayayo, wuxuu soo qoray kitaabo jiritaanka Ilaahay uu ku caayayo. Ilaa iyo maxaa 50 sano ku dhowaad buu diinta caayayay. Cabdulaahi wadankiisii Sacuudi Carabiga waa laga cayriyey, Masar waa laga cayriyey. Aakhirkii wuxuu ku dhintay, axbaabi fillaah, magaalada Bayruut, maxaa Lubnaan ayuu ku dhintay. Weliba waagaas Bayruut markuu dad buu ka helay, waxaa ku dhacay maxaa dad macnihi xarbu ehli ayaa ku dhacay, wa isdagaaleen. Intii dagaaladaas ay ku jireen buu ka faa'iidaystay, axbaabi fillaah. Wuxuu lahaa dad waxaa khaldan ku garab istaagay. Kutubtii hadda way yaalaan, kutubtii uu kuwa uu diinta ku difaacay iyo kuwii diinta ku caayayba way yaalaan, axbaafilah. Saasuuna Cabdullaahi ku dhintay. Sawiradiisii horena halkan baa idiin soo dhigayaa iyo sawiradiisii dambe markuu gaaloobay. Subxaan Allah, axbaabi fillaah. Xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ayaa wuxuu ahaa: qof kastuu camal wanaagsan ee ehlu janno u sameynayo buu hal mar isbedelayaa, camal ehlu naar ayuu sameynaya. Saasuu khaatuma xun ugu dhimanayaa, naartuu aadayaa. Qof xumaa oo markii hore camallo xun macnihii samayn jiray ayaa wuxuu sameynay, waxa Ilaahay buu subxaana watacaala bedelayaa, wuxuu noqonaya qof wanaagsan, camal wanaagsan buu ku dhimanayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sadaqa rasuulullah sal alay slam, rasuulka Ilahi run buu sheegay, walaalaha qaaliga. Marka ninkaasi wuu kufriyey, kitaaba diinta macnihii ku xadgudbay ayuu, waxyiga iyo diinta ayuu ku jeesjeesi jiray, diinta ayuu caayi jiray. Sanawaad badan oo aada u badan buu diinta Islaamka u caayi jiray, oo kadibna khaatumada xun ayuu ku dhintay. Fanacuudu billaahi. Marka layska ilaaliyo, walaalaha qaaliga ah. Marka wadada xun ee arrimahaas, axbaabi fillaah, sidee baa looga badbaadaa? Asbaabo wanaagsan oo keeni karaa xumaantaas, inaa macnihii qofkii wanaagsanaa uu xumaan isku bedelo, asbaabaha wanaagsan ee looga badbaado iyo waxyaalaha keeni kara, axbaab fillaah, ayaa rabnaa inaan hadda guda galno. Waa lix asbaabood oo cajiib, axbaab fillaah. Tan koobaad, axbaab fillaah, waa ducaa. Waxyaalaha lagu badbaado waxa ugu horeeya waa ducaa. Maalin walbo aad salaada tukatid, maalin walbo aad Ilaahay subxaana watacaala hurdada markaa kasoo kacda, Ilaahay subxana wataala ruuxdaada kugu soo celiyo, Ilaahay ugu tag inuu diintiisa kugu sugo, inuu Ilaahay cibaadadiisa u wanaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo khayra khalqillaahi ah oo Ilaahay doortay ayaa wuxuu ku dacaysan jiray: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika." Ilaaha quluubta gedgediyo, quluubtayda ku sug diintaada. Axbaab fillah, asbaabtaas waa tan koobaad, waa asbaabta ugu cajiibsan ee xumaanta kaa leexinaysa inaad xumaato, axbaab fillah. Arrinka labaad ee looga badbaado inaad xumaanto waxaa kamid ah, axbaab fillah, dunuubta khalawaadka, inaad dembi la imaato aad macnihii keliga adoo ah oo macnihii dembi sir adiga sir kuu ah inaad mar walba joogtaysa, axbaabi fillah, oo aad isdhahdo bini aadanka kuma arkayaan. Qalbigaaga waa inuu kusoo dhacaa Ilaahay baa kuu jeeda. Haddii, axbaabi fillaah, aad albaabka soo xirato oo dembiyada aad samayso, geesahaaga fiirfiirso, bini aadan ma joogaan. Bini aadanka, axbaabi fillaah, waa bini aadan. Wax yar bay kugu samayn kara adduunyadan yarbay, ama 2 maalin bay ku ceebeyn kara. Soomaali waxay tirahdaa "Ceebi waa laba afmaroojis." Bay ku ceebeyn karaan, hadhow haddaad meeshaadi waa ka tegi doon ama qofkii uu iska ilaawi karo bini aadan. Laakiin tii Ilaahay, naartii iyo Ilaahay hortagiisii iyo Ilaahay inuu kuu jeedo meesha ha ka saarin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah." Ilaahay kama baqayaan, bini aadanka ayay ka baqayaan. Waa khatar inaa arrinkaasna bulshadeena wuu ku badan yahay. Waa aragtay barnaamijyaa la sameynayaa: qisa igu dhacday, ninbaa i xumeeyey, ilmihiibuu igu dayaca, naag baa i xumaysay. Waxyaalahaas mataqaanaa qofku wuxuu faafinaya? Mataqaanaa qofkan Ilaahay ugu tag. Hadduu ku dulmiyo, Ilaahay ducadaada wuu aqbalaya. Haddii kale la fariiso oo qofka walaalkaa iska cafi. Haddaa social media inta keento magaciisa hebel hebel baa la dhahaa, saas waxaa meesha ka saaraysaa cabsida Ilaahay. Bini aadan qofkii hadhow dadkii bini aadanka waxyaalaha waxay ku dadaalayaan inay ceebta ka baqaan, Ilaahay isa ka baqin, axbaabi fillah. Marka arrimahaas dadka sameeya barnaamijyadaasna khatar wey, bulshada waxyaalaha khaldan bay usoo sameynayaan. Qise, axbaabi fillah, qofka wuxuu joogtayn jiray qolkiisa inuu soo xirto.
Wuxuu daawan jiray filimaanta xunxun. Waxaa kasoo horbaxay, tusaale ahaan, filimaan xunxun baa kasoo baxay. Filimaantii xunxun marka kasoo baxeen, qolkiisiibuu soo xirtay, meelaha ayuu fiirfiiriyey, mise dadba ma joogaan oo dadkiibuu iska fiiriyay bini aadankii. Wuxuu soo xirtay qolkiisii, sidiibuu macsidii ku sameeyey. Qalbigiisa waxaa ka baxay in Ilaahay subxaanahu watacaala u jeedo. Fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ilaahay subxaanahu watacala hadaada arkayn, asagaa ku arkaya subxaanahu watacaala. Qalbigiisa hal mar wuxuu ka saaray Ilaahay kuma jeedo, albaabka soo xiro, qofna kuma jeedo, waxaan xun samee, sida maxaa caadi siriya oo kale, filimaanta xun daawo, hadhowna waxun bay kugu ridayaan, ila qofka bini aadan waaye. Marka iska ilaaliya, axbaabila. Marka qofkii sidaas ahaa, bisad baa albaabka kusoo garaacday. Hal mar buu booday, wuu furay albaabkii, mise waa bisad. Wuu naxa, kama nixin oo cabsida Ilaahay qalbigiisa kuma soo dhicin. Waa arrin xun, axbaabi filaah, hala iska ilaaliyo. Sidaa hadduu qofkii ku dhintana, khaatumo xun buu ku dhintay. Bini aadan baad qalbigaaga siisay, Ilaahay subxaanahu watacaala khaaliqul khalqina qalbigaaga waa ka saadhay. Iska ilaaliya. Waa arrinka labaad. Waxaa weeye macnihii inaad macsi siri ah aad samayso, waa waxyaalaha kugu hogaamin kara inay xaaladaad isbedesho, xaalad xun aad gasho. Arrinka labaad waxaa isbedel kugu keeni kara oo qofku inuu xumaado oo macnihi xaalad xun u galana saaxiibka xun, axbaabila. Saaxiib xun haddaad samaysato, wadadaa saaxiibkaa xun baad gelaysaa, axbaabila. Saaxiibkaaga hadduu xun yahay waa khatar, oo xadiis baa kusoo aroortay. Weligaa iyo Allaha iska ilaali. Saaxiibka xun wuxuu kugu jiidi karaa waxaa xun iyo waxyaalaha khaldan iyo macsida uu sameynayo. Balse inaad la saaxiibtid dadka wanaagsan ee saalixiinta, culimada oo kale, masaajidada inaad ku xiran tahay, arrinkaasi wuxuu kaa saacidayaa inaad khayrka ku dadaasho oo saaxiibkaaga xun dadaalkiisa aad ku dayato, aad saaxiibkaaga wanaagsan aad samaysa. Marka waxaad noqonaysaa qof toosan, iska ilaaliya wax uu macnihi ku khaldan oo kale ayaad noqonaysaa markaad ku xiran tahay dadka wanaagsan ee saalixiinta, axbaafilah. Arrinka shanaad ee uga badbaadi karto inaad xumaato waa firaaqada, axbaafila. Firaaqo markaad hesho, axbaafilaa, aad iska jiifto, aad soo kacdo, cunayso, cabayso, firaaqo badan a haysato, waa xumaan kartaa. Firaaqadu waxay keentaa inuu qofku isbedelo. Iska ilaali. Markaa haddii lacalla aada shaqayn oo aada guriga iska joogto, waxaad fiirsataa wax wanaagsan ku anfacaya. Tusaale ahaan, haddaad Qur-aanka xifdisanayn, ku dadaal intaa firaaqada haysid saa u xifdin lahayd Qur-aanka Kariimka ah, sidaad khatamaad haddaa Qur-aanka xifdisan lahayd khatamaad, saa dikriga u samayn lahayd, saa salaadaha u badin lahayd, sidaa wax kale oo camal kale oo wanaagsan oo naftadaadii iyo aakhirada adduunka ku anfacaya aa ugu dadaali lahayd. Falankeeda gal. Haddaa firaaqo hesho, halkaas waa meelaha duleelka lagu xumaado. Iska ilaaliya, axbaafilaa. Arrinka ugu dambeeya aa ku xumaan kara, axbaafilaah, lixaad waxa weeye in aad toobad keento aa ku badbaadaysaa. Bini aadan baana, axbaafilaah, dembi weyn iyo dembi yarba waa ku dhici karnaa. Balse haddaad dembigii weynaa inta ku dhacdid, nafsadaada ay kugu sheekayso waxaana ku dhacday waa kabaa'ir, ima lagaa toobad keenayo, raxmaddii Ilaahay aa ka quusato, wixii aa iska sii wado, waa khatar. Dembi mid yar iyo mid weynba haddaa ku dhacdo, waxaa kuu bannaan inaa Ilahay xaggiisa u cararto oo toobad keento, aad ku dadaasho sidaad macnihii Ilaahay subxaanahu watacaala ugu toobad keena ama waxaan uga dhex bixi lahayd. Laakiin haddaa dhaa wixii baan kusii dhex jiraya, waa ku halaagsamaysaa, hadhowna khaatumo xun baad ku dhimanaysaa. Marka raxmadaha Ilaahay lagama quusto. Ilahay wuxuu dhahay: "Raxmadeyda ha ka quusanina." Dembi ayu dembi aad ku dhacdo, ka dhex bax, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u laabo. Nafsadaada iyo ku dhihin dembi xun baa ku dhaca, Ilaahay kuma aqbalayo. Horta ka dhex bax, toobadkeen, axbaabi fillah. Toobadana waxay shuruuday leedahay: inaad dembigii ka dhex baxdo, inaad ka tiiraanyoonto, inaad mar dambe ku laaban baa kamid ah, axbaabi fillah, inaad ikhlaasna imaato, niyadaada soo xaadiriso. Marka walaalaha qaaliga ah, lixda asbaabood ee qiimaha badan leh, way jira asbaabo badan oo, axbaabi fillah, laakiin lixdaas aynoo soo diyaariyey baa looga badbaadaa inuu qofku isbedel xun ku dhaco. Haddana samankan way fududahay si isbedel kugu yimaado. Tusaale ahaan, dadka social media ku jira, TikTok baa gashay, live baa soo gashaa. Livekii markaa soo gashid, waxaa tahay gabar ama nin kaba soo qaad.
Naag gabar baa kuusoo fuulaysa ajanabi ah, ama qof baad la hadlaysaa. Qofka maalin baa la hadashay, barnaamij buu kaala hadlay, walaal saas ama dhibaato ay haysataa. Maalinta dambe waxaad jeclaanaysaa islaantii live soo gashay, naagtii may kuusoo, ama naagtii nin ajanabiga usoo, ninkii muu kuusoo fuulo. Soo waddo khaldan maaha inay gabar intay social media soo gasho, laga yaabo gabar la qabo inay tahay ama gabar caadiya tahay, nin ajanabiya halkaas maalin kasta hadallo jilicsan layskula hadlo, heeso iyo qashin iyo macsi la sameeyo, say wadadaas kugu wadaya. Maxaa maalin kaste, maalin kaste qofkii may kusoo galaan dad, maalin kaste maxaa sheeg maa meesha layska sheekaysta, naagihii nimanka isku dhex walaaqan yihiin, balaayo, hadalla bahalkii ah, afkaaga wax kasoo baxaya ma garanaysid. Waa waxyaalahaas cabaafila macsida waa waxa kugu hogaaminaya. Waxaa kamid ah, soo ma jeedid, waa qodobadan kasoo hadalnay bay ku jirte, macnihii inaa macnihii saaxiibka xun axbaafila. Marka halkaasay kaaga bilaabanaysaa. Gabadhi maalin walba waxay soo gelaysaa live, nin ajanabiya u sheekeynaya, intaasoo nin baa hadlaya, hadalla jilicsan bay ku hadlaysaa, hees baa la daaraya, waxaasoo dhan waa macsi. Maalinta dambe gabadhiisa iyadoo live ugu jira wayna dhacda live. Hadda maalin dhawada daawanaya ani gabar maxaa wadamada u dhalatay, Carab miyay ahayd, oo live ku dhex dhimatay. Qaatimadii xumey halkaasa ugu timaaday, way ku dhex dhimatay halkaa. Marka maxaa xaaladii isbedelka xumaabaad ku jirta. Marka hadda intaa nooshahay isxisaabi, dib isugu laabo xaaladaha ku jirtid, bal ka waran waxaan aad samaynaysid, bal ka waran, ma xalaalbaa, ma xaaraanbaa, sharciyan maxay diintu ka qabta hadalladan aad ku hadlaysid liveka soo live. Qofku barnaamij uu soo gudbin karaa, xataa barnaamij uu reer galbeed ka keenay ama dadka gaalada ka keenay, haddii aysan macsi ku jirin, haddii wax diinta Islaamka ka hor imaanaya, bidco isa ku jirin, caqiida xumo ay ku jirin, wuu soo gudbin karaa axbaafilaa. Oo daalatul mu'min, qofka mu'minka baadidiisa way u noqon kartaa, oo dadka wax anfacaya wuu soo gudbin karaa qofka. Laakiin wax maalayacnigo waqtiguna waa qaali. Firaaqada waa inii sheega, firaaqada qodobadeena waxa ku jiray firaaqada inay xaaladda ku xumaato. Waa inaadan nafsada firaaqa siin, waayo nafsadeeda waxay u baahan tahay juhdi inaad gelisid. Ayada bisu xumaanta kugu hogaaminaysa, laakiin adiga ayaa isqaban kartid, adiga ayaa asbaabaha wanaagsan la imaan kartid. Marka Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, Ilaahay xaqa hanagu sugo, waxyaalaha qaldana Ilaahay naga ilaaliyo. Walaalayaa dhammaanteen khayr iyo farxad baa idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like fara badan saara si walaalo badan u gaaro uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.